Odhanayaa war Soomaalinimada waxaa laleeyahay Daaroodku yani idiga dhaadhiciyen, iska dhaaf. In yar 10 qof aa naga baydhay, 10 qof oo xunxun oo gudaafada ah oo Isaaq annaga nala sheeganaya. Anigoo nin Habar Jeclaa iminka, wallaahi billahi ayaa saacid leh.
Qabiilka naga dhaaf, qabiil naga dhaaf, aan magaciisa, qabiil naga dhaaf, Jamhuuriyadda Somaliland ka hadal.
Marka waxba yani waxyaalo badan bay nala sheegay. Marka
Soo dhamay, waad ku rafatay, ma soo dhamay?
Waxaan leeyahay iska dhaafa. Muxuu ahaa, waxaan laleeyahay Soomaali, muxuu ahaa, Soomaali iyo Soomaali baan nahay iyo Soomaali hadday wax tahay, wax tarayso, yani Somaliland markii la duduminayay, la dilayay, ayay wax ayay yani waxtar yani aan balahaan lahayd. Laakiin waxa weeye dadkeen odhanaya Soomaalinimo iyo waxba ina deeqa. Soomaalinimo wax la yidhaha ma jirto adduunka, wax Soomaalida ma jirto. Waad aragteen, Daaroodku way necab yihiin Isaaqa, aad bay u necab yihiin, aad.
Waa ninkan dee qabiilku Axmed u dhex galay, bal qabiilkii naga daadhigay.
Bal horta adu aamus niyo, adigu niyo maxaa ku helay? Adigu hadal badnida niyo.
Dee Daarood.
Muud gal saaxib, war qolka la eeg, qolkayga qof qof kama garab hadlo saaxib. Muud gal, waktigaaga eego, waktigaaga sugo, ninku waa kaaga dhan.
Muurka gal, muurka gal. Marka qoladaas Daarood oo dhan, Isaaq oo dhan bay isugu tageen, waxay rabeen inay baabiyaan oo ay dilaan. Jaamac Dubad waad aragtay dadkii maamooyinka, hooyooyinka madaxa laga tooganayay oo la wada arkayo, la wada yaabanaa.
Lagu dul dhaantay, waa lagu dul dhaantay weliba.
Weliba xitaa waa isku soo ag sawireen. Marka waxa weeyaan Daarood waxay ugu tageen inay Isaaq baabi'i, laakiin taasna way soo dhammaatay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland, waxaan leeyahay war Xabashidu waa dadkeeni, laakiin kuwan Soomaali kula sheeganaya waa cadow, ha soo dhawaysanin. Halkaasaan kaga baxay.
Okay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, suganaa qaadanaya.
See aduu qaadan? Dad baa kaa horeeya, see aduu qaadan?
Axmed Bashiir waa ku salaamay.
Waryaa, dad baa kaa horeeya niyo, waxa kaa horeeya dabayl, dabayl baa kaa horeeya.
Hay, wax yar baan soo kufinaya oo laba yar ma dhaye.
Axmed Bashiir iyo ninka Muller iyo hadii Ilaahay baan ku rumeeyey, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Axmedow, qolkaagu dhinac wuu janjeeraate. Waxa weeye reer dad reer baad meesha ku ilaalinaysaa niyow.
Ku soco dabayl.
Waadkaadisiisa hadalkaana haysto kaa soo horreeyey.
Wuu baxay, hay, waad maas ka saaray.
Marka waxa weeyaan horta aad iyo aad baad u mahadsantay Axmedow iyo inta halkan kasoo hadashay ku jirtaaba. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Adduunyadana nafsi baa wareego, waktibaa adduunyada wareegaya.
Sax.
Somaliland inay dowlad noqonayso oo ay kursi caalamka ku yeelanayso waa caddaan.
Sax.
Waa proof wey. Nin kastoo xaasta iyo nin kastoo nabcaadaba inay wax noqonayso oo dowladdii ay ahayd iyo 60kii ay iska tuurtay ay la soo noqonayso waa caddaan. Marka waxa weeyaan Itoobiyana waa meesha keliya ee aynu haysano. Markaynu Somaliland nahay waa meesha keliya aynu haysano. Sababtu ay tahay markii dagaalkii ID ay socday waa meeshii dadku ka baxsaday, carruurtu ku baxsatay, maatadu ku baxsatay.
Sax.
Rejiimkii Siyaad Barre ee dalka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed baabi'inayay markii lala dagaalamayo waa bartii lagu baxsaday.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Etoobiya waa walaalka koobaad ee aynu leenahay si reer Somaliland markaynu nahay. Waa guriga koobaad aynu leenahay. Wax isku darsi iyo wax wada yeelasho ayaa inaga dhexaysa.
Aad iyo aad.
Inamay xumayn weligeed, inamay xumayn weligeedna ilaa 60kii, dagaalkii 64kii dhacay Soomaali baa isku keentirtay reer koonfureed.
Aad iyo aad.
Dagaalkii 77diina reer koonfur baa isku keentiray. Etoobiya weligeed inagu colaad inuu dhigin. Dhibaatada ugu badan iyo dhaqaala burburka ugu badan iyo dhimashada ugu badanna inaga inagu dhacay reer Somaliland markay labadaa dagaal. Marka waxa weeyaan maanta Itoobiyana way fahantay, inaguna waynu fahmay 100kii sane ee hore inay waxay naga dhexeeyeen oo wax wada ahayn, balaayana inagu dhex jirto, shaydaan inagu dhex jiro, isku keentiriyey gaalkooda iyo muslimkooda.
Cabbaas.
Etoobiya way ogaatay, inaguna waynu ogaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu leenahay reer Soomaaliya, nimanka Soomaaliyeed halkan hoose wax ku soo qoraya ee haddii bayd maayo halkan hoose ka hadlayo, annagu idinma soo soconno, waxna idinku inagama dhexeeyaan. Qof Soomaaliga 100 kelmadood waxaan ahayn baynu iskala fahnaa. War 100-kaa kelmadood aynu iskala fahanno, adeer haynaga dhexayso, wax laynagama dhexayn karaan. Taasaynu leenahay reer Soomaaliya. Somalilandna waxaynu leenahay guul. Dictaatorka Ismaaciil Cumar Geelena waxaynu leenahay Allah kaa saaro.
Meesha ummadda ha kaa qabto. Dikid baa bukootay iyo maraakiib baa bukootay. Wax dikid bukootay iyo maraakiib bukootay weligeyba maan maqleen.
Ma hadday bukootana hadda hadday bukootana Berbera lagu hayaa dawadeen.
Sidii bini aadamku bukooday. Ilaahay waxaa markaa weeye ninkaa dictaatorkana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa meesha inuu dhaafiyo oo ummadda reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa Somaliland, waayo sababtu tahay dadkaa waxba ma kala nihin. Waxaynu dadaynu isku dhex jirno siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed Abtidoon labadaba Somaliland waa dhibcaayeen. Raggii aydhkii ay kalkaa ku soo celiyeen ee laayeenna waa la garanayaa. Siyaad Barre u soo celiyeen ee magaalada Jabuuti galay ee lagu soo celiyey taarka ee lagu laayay faraha badnaa, dhowr kulan baa halkaa lagu dilo, dhalinyaro ah ku badnaa. Xasan Guuleed Abtidoon iyo Ismaaciil Cumar Geelle labada midna teello inooma dhigan.
Aad iyo aad.
Laakiin inagu markaynu reer Somaliland nahay weligeen nafsi maynaan qaadan, weligeen iminkana qaadan mayno. Guniman mana gulnima dagaalamayno sida maanta reer koonfureed carruurta bidhi waayo kacunaa ugaga baktiinayaan, inagu uga baktiin mayno. Waxaynu nahay dad gobonimada iyo soomaalinimadu ku dheer tahay. Innaga nin kastoo Soomaaliyeed waynala ceshay, nin kastoo Soomaaliyeed sharaf baynu siinin, laakiin ninkii gurigiisa cid ku gumaynaya ama cid ku qarribaya ama cid ku xumaynaya isagay u taallaa.
Sax. Aad iyo aad.
Innagu waxaynu keliya oo leenahay reer Soomaaliyow ama dadka Soomaaliyeedow, inagu sharaf baanu idinla rabnaa, sharafna la doona. Haddaa nala diidaan idinka idiin taallaa, waxna naga dhibi maysaa. Waxaanu nahay dad dulqaadkeeda leh, dulqaadkeeda intaanu dulqaadanina waa ka warhaysaa. Weligay maxaabiis maanaan leh, weligay maxaabiis aanu qabanay weligay maanaan leh, masaakiin iyo dumarna maanaan leh.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxa weeyaan dagaal waa dhacaa, Soomaalidu way isdishaa, dhibaata waa dhex martaa, laakiin waxaa samaysaan ama Soomaaliya samayso ma samayn karno. Annagu maanta haddii Somaliland la aqoonsado ay dabaabaad iyo diyaarado qaadato halkaa istaagto, dal Soomaaliyeed inay duqayso suurtagal maaha.
aad iyo aad.
Xataa Somaliland wuxuu ka suurtagelaya maaha, wax ka dhici karana maaha, sababtoo ah wax sharaf lagu waayey xumaan laguma doono.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ayna dhegeysanaya yaa reer Somaliland ahayna intaasaynu leenahay. Reer Somaliland waxaynu leenahay wardintiina u mudoobo dadka lacagta soo qaatay ee tuugta ah ee idinku dhex jira ee meel walba taagan ee haddii Ilaahayba kuu roon yahay baarlamaankiinii soo galay ee siyaasiyiintiinii soo galay ee aa arkaysaana boqol boqolka kun ee dollar lagu baayacayo iyo dhowrka milyan ee boqol ee dollar lagu baayacayo ee Qatar ay lacagta soo wato, ka foojignaada oo dadkiinana ha ku laynina.
Kii lagu qabtana qoortaa loo dheeray, kii lagu qabtana kaftan ma taagan hadda moogta.
Waa in dadkaa gacan bira lagu qabtaa, kuwa baarlamaanka ee Jabuuti tegey, kuwa odayaasha ee Jabuuti tegey, kuwa Nairobi Qatar lacagta ku soo siinayso, waxaasoo dhan shacabka reer Somaliland waa la socdaa. Sirdoonka Somaliland waa inuu shaqeeyo, waa inuu dadkaa dabagal ku sameeyo, waa in dadkaas la qabto oo la qabto dadka iyagii dhaqaalahoodii iyo bangiyaday soo maraysaba haddii
Nin mas'uula oo reer Somaliland hadduu Jabuuti tagaba xeerka in lala tiigsado, anigu saan odhan lahaa taasaa fiicnayd. Waa dee Somaliland iyadu I don't know say tahay, laakiin qof mas'uuli hadduu Jabuuti tago in xeerka lala tiigsado way fiican tahay, waayo waxayn dowladdaadu ayna ogolayn haddaad ku dhaqaaqdid dee waa qalad moogtahay. Laakiin hadda lacagtu way soo shaacbacday, Ismaaciil markii lacagta uu wado way soo shaacbacday.
dhibaatada idin haysataaba
Ninkii mas'uula ee Somaliland mas'uulka inaad xeer la tiigsataan ee Jabuuti aada ku soco.
halka soo kordhay halkaa ka sii wada waa shaqaynayaa.
Okay, hay, aad iyo aad. Asli Ubax, Asli Ubax, calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Male maqlaya codkayga? Habeen wanaagsan adeer Axmed Bashiir iyo dhammaantood dadka reer Somaliland darkiya Itoobiya waa salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Dadka qoomiyadda Afrika.
Powerful.
Powerful Africa, FIFA Africa.
Ah, anagu
Axmed Bashiir adeer waxa uu sheegayaa horta dadka reer Somaliland ee iska dhigayaan Ethiopian marti queen iska dhigaya annagu adiga maalintaad odhan jirta ma garanaysaa isaaqa Ethiopia waa Rahuma looga yaqaanaa.
marta ha
Maxay ahayd markaad boqortooyada isaaqba waxay ka soo bilaabantay Herar bay ka soo bilaabantay
meeshaba iyagaaba xaq u leh. Itoobiyada lagu sheegayba Isaaq baa xaq u leh, moogta saa moogta reerkani waran maa la yidhaha reerkan sax.
Haa adeero, dadka berigii hore waxay moodayeen dadka beentii maxay tahay hadhaagii afweynaa noo sameeyey beenoo yidhi dadku Sanaag bay ka soo bilaabeen, laakiin dadku Sanaag kamay soo bilaabeen, Itoobiya ka soo bilaabeen.
Ah,
Taa waxaa ku tusaysa marka uu Sheekh Isxaaq ilaa naxariistay uu guursanay gabadha xabuushada ah. Dee kan mafeedhahan Ciise Waraabana mu ahayn. Sorry, mafeedhahan Jabuutina manxiis mu ahayn, mafeedhaha Xamarna manxiis mu ahayn, laakiin Inuu qof Afrikaan ahaa Etoobiya kushitig waxaa laga garanaya inuu gabadha xabuushada aroosayey. Marka maxay ahayd reer Etoobiya, reer Somaliland oo anagu Etoobiya waa dhulkeenan ka nimaadnay, marti kuma nihiin. Dadka heerar dirida waa kulli.
May marti kuma Marti kuma tiidin.
Somaliland bay jecel yihiin.
Wadaniyiin waxaa
Gacanta Somaliland bay kulligood sitaanba.
Wadaniyiin.
Soo dhaweynaya markay arkaan Somaliland.
Waayo taajiriinta Etoobiya ugu waaweyn waayo soo maa reesha.
Taajiriintoo dhan waxa weeyaan xataa dirda wadan dhakhtarka la tagay bilaa la yidhaahdo, waxa weeye dhakhtar reer Sheekh Isxaaqa, reer Sheekh Isxaaqa leh. Dhiktoorku waxa weeye Cabdi waxaa la yidhaha Cabdisalaan oo waxa weeye Cabdinagiib walaalkii. Marka waa dhulkan ka nimaadeen kasoo farcannay. Marka xaggan iyo xeebta markii dambena malaa lasoo qabto sidan baa la yidhi. Markaa sheeko carabeed baa lanoo sameeyey, carab baa tihiin, haddana imika Soomaali baa tihiin baa lanala maraya. Carabtu waaba dad sadaqada la siin jirayba oo maxay yihi saxare istaryo joogay aan waxba haysan bay ahaayeen oo Afrikadan markan Etoobiya usoo magan gelayaan diintu u timid, iyo marka kalena sadaqada la siin jiro oo xataa ka sheekeyn ina Berbere sadaqada looga soo qaadi jiray.
Ku soco bal khudbadii maaragtay Ismaaciil Cumar Geele shaqaale badan buu ka dareeriyaa leeyahay boorkii. Ilaa hadda uu nama soo gaadhin detailka inta uu dareeriyey iyo waxa uu dareeriyey lama soo gaadhin, laakiin shalay tole calaacalkii Ismaaciil Cumar Geele calaacalkaas meel fog buu gaadhay. Ku soco bal halkaa.
Axmed Bashiirow, maad aragtay maalin dhaweyd adeerankii ka la yidhaahdo ama rabaa la odayga dhukurana Ciisaha markuu tirinayo dadka ulaa kan waa habara walkan waa kan kan waa kan.
Kaabada.
Marka maad arkaysa dadkiiba u shaqaynayay bay ay qabiil qabiil inta loo soo qoray baa waxaaba la
Ha, waxa ogaan baa akhri baa isagaa la yidhi akhri.
Taas baa la diray signaalka iyagoo diraya maalin dhawaadkii la wareejinayay. Dadka reer Somaliland faan bay moodayaan, laakiin faan maaha, waxa weeyaan afgarad u diraya.
Afgarad loo soo diray weeyaan, waa afgarad loo soo diro oo dadkaas in laga saaro.